Dalka Maraykanka weli khilaafyo aad u xoogan ayaa ka taagan. Trumpna wuxuu ku hanjabayaa in uu leeyahay ciidanka militariga waddankayga waxay qaadi karaan tallaabooyin dagaal oo wax ku ool ah oo magaalooyin horle ayay qabsan doonaan. Laakiin magaaladii Washington DC hortaan ka horreeyo, intaanan eegin magaalooyinka kale ee Trump hadeerta uu u hanjabay inuu tallaabo military ka qaadi doono, ayaa uu Trump waxaa la sheegay horta in uu 700 oo qof lagu qabqabtay magaalada caasimadda ee Washington DC. Dowladda Maraykanka dastuurka ayaa waxa uu ogol yahay in ay la wareegto booliiska magaalooyinka dalka Maraykanka oo dhan marka laga reebo magaalada Washington DC. Waxaa xukuma guddoomiyaal iyo weliba duqyaasha magaalooyinka oo iyaga booliiska hoos yimaada. Laakiinse magaalada caasimadda madaxweynaha ayaa muddo bila wuxuu maamuli karaa federaalka ciidanka booliiska haddii loo baahdo, waana sidaas uu hadeerto Trump sameynayo. Trump ayaana qaaday tallaabooyinkaasi, waxaana uu sheegay in 700 oo qof oo dambiilayaala la qabqabtay. Wuxuu ku eedeeyey dimuqraadiyiinta magaalada ka talinaya xataa in uu gebi ahaanba uu ka qaadi karo talada. Inkastoo duqa magaalada lasoo doorto, haddana Trump waxa uu leeyahay waan ka qaadi karaa oo shaqo ayaan ka qabanaya. Wuxuuna ku eedeeyey inaysan shaqo fiican aysan qabanaynin duqa magaalada oo loo ogolaaday markii ugu horeysay in duq magaalo loo sameeyo. Beriga hore duq magaalo maysan lahaan jirin Washington DC, laakiin sanad 1973-dii ayaa Koongareeska dalka Maraykanku waxa uu degmo u ogolaaday in loogu yeedho, waxaana la sameeyey District of Columbia Home Rule Act wixii loo yaqaanay, kaasoo u ogolanayay dadka magaalada degan inay soo doortaan duq magaalo. Laakiinse beriga hore looma ogolaa jirin. Muddo aad u badan ayayna qaadatay Maraykanka in loo ogolaado magaaladu inay iyadu xukun yar qof soo doorta ay yeelato, laakiin federaalka ayay magaalada hoos timaada. Laakiin Trump ayaa sheegay dhinaca kale magaalada Chicago ee gobolka Illinois dalka Maraykanka uu weerari doono, wuxuuna ku tilmaamay magaalo wasakhowday oo ay gebi ahaanba ay baabi'isay, ayuu yidhi, tuugo iyo mafia. Sidaa daraaddeedna madaxweyne Trump ayaa sheegay in kumanaan ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka National Guardka uu ku dalban doono si ay u galeelafaan halkaas, cagtana u mariyaan dambiilayaasha. Magaalooyinka dimuqraadiga uu ka taliyo oo dhan ayuu ku eedeeyey inay yihiin magaalooyin dambiyadu ay kusoo badanayaan, sidaa daraaddeedna gacan bira in lagula qabto ay mas-uul tahay. Meesha labaad aan u soconna waa Chicago. Chicago waa meel wasakhowday ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray in uu hadeerta uu ogaa uu la socodsii doono, ayuu duqa magaalada waa idiin soo soconnaa. Laakiinse duqa magaalada Chicago ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan madaxweynuhu la soo xidhiidhin. Duqa magaalada oo leedaha Brandon Johnson ayaa yidhi way fiican tahay in madaxweynuhu caawiyo markay noqoto dembiyada ka dhacaya Chicago, laakiinse maha, ayuu yidhi, military noo soo dire. Wadooyin fara badan oo ay dowladda federaalka gacan nagu sii karto ayaan naqaana oo aanu ogna. Wuxuuna ku tilmaamay inaan ciduna soo wicin, ciduna xataa sanqar yarna soo siinin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga baqayaa inuu awoodda ciidanka ee marba uu meel ku gilgilayo inay ugu dambeyn isku bedesho, ayaa layidhi, mid kala qaybsanaan aad u xoogan oo dadkaa keenta. Waxaana jira shaki ah in madaxweynuhu militariga uu isticmaalayo si ula kac ah oo uu awood aad u badan uu ugu samaysto, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Ugu dambeyn ay dhaliso, ayaa layidhi, iska hor imaado in magaalooyinka qaarkood ka dhacaan, gaar ahaan wixii ka dhacay magaalada Los Angeles oo madaxweyne Donald Trump uu isku dayey inuu si xooga uu ku qarqarsiiyo, laakiinse maryo dhiigle lagu kala furtay. Dhinaca kalena waxaa sii socda ololaha kale ka soconaya gobolka California, kadib markii gobolka Texas dalka Maraykanka uu si rasmiya uu u meel marsaday shan degmo oo dibudegmeyn ah si ay ugu darsadaan degmooyinka dadka midigta fog ay taageersan yihiin ee xisbiga Jamhuuriga. Ayaa aqalka Koongareeska ee gobolka California waxaa maalinta Isniinta ka bilaaban doona kalfadhiyadii ugu waaweynaa oo loogu arinsanayo arrinta ku aadan sidii ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ee loo samey lahaa, ayaa layidhi, hanaan kale oo ah kii ugu weynaa ee ololo ah oo la rabo iyadana in degmooyin hor leh oo taa lagaga jawaabayo lagu sameeyo. Dowladda dalka Masar ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xaaladda issoo taraysa ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba tan qise ka jirta. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalada Israa'iil ee halkaasi ka wada iyo dhaqdhaqaaqyadu inay isku bedeli doonaan qorshayaal militariya oo aan la mahadin doonin, iyadoo la sheegay inay soo tarayso cadhada ka imaanaysa dalka Masar iyo muwaadiniintiisa, gaar ahaan militariga oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan isha ku hayay sida uu wax u wado Netanyahu iyo weliba damiciisa ka dameeya haddii uu qasaliqo meesha kale loo soo dheela dhaansan doono inay noqon karaan deegaanada kale ee Carbeed iyo wadamada kale ee Carbeed oo marba mid uu in kaga durki doono, ayadoo goorsii horeysana uu Syria uu gacanta ku dhigay. Masar ayuu sheegay inay si aad u xoogan ay u cambaaraysay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay aad u cambaareynaysaa kuna celceliyana dembiyada dalkaas laga geliyo, waxayna ku sheegtay in dembiyada qaarkood ay yihiin kuwaan loo dulqaadan karayn. Laakiin dowladda Masar waxay sidoo kale ay ishaada kala socotaa halka qalalasu uu sabada dhigto iyo sida uu usii foolxumaado marka ka dambaysa. Militariga waddanka Masar ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay warbaahinta u dusinayeen Hadallo handadaada oo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee ka bilowday Badda Cas. Goor sii horeysay Israa'iil waxay u jiiday Badda Cas qaar ka mid ah maraakiibteeda dagaalka iyo doonyo dheereeya, halkaasoo ay ku sameynayso bardoodan dhoolatus iyo weliba arkay, taasoo loo arki karayay fariimo cadcad oo ku socda waddamada ku xeeran oo ay Masar ka mid tahay. Inta badanna Israa'iil ayaan gobolka Badda Cas ka soo agdhawaa jirin, waxayna bardoodan ku sameyn jirtay dhinaca Mediterraneanka. Haddii ay sameynayso aaggaasna, inta badan waxay kala tashan jirtay dowladda Masar, Maraykanka iyo kuwo kalena. Markaasi dhoolatus ayay la sameyn jireen, xitaa Masaarida lafteedu ay ku jirtay iyo Urdun. Hase yeeshee markan ayaa Israa'iil waxay u egtahay inay iska dhiga marayso arrintan, waxayna sidoo kale u egtahay inay qotoqoteynayso waddamadan oo ay gebi ahaanba ay rabto inay tusiso ama ay muujiso inaysan haba yaraatee cidnaba u jooji doonin. Sidaasna waxaa ku yimid markaasi tuhunmo waaweyn oo militariga waddanka Masar berihii ugu dambeeyey iyaguna ay sheegayaan inaysan ogolaa doonin ayaa la yidhi tallaabooyin noocaas oo kale. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in la arkayay dad Masaari ah oo iyaguna banaanbaxyo ku sameynaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in dadka Masaarida, arday iyo weliba dad kale oo iyaga la sheegay safaaradooda inay degan yihiin, dadka safaaradda horteeda ay degan tahay guddiga joogtada ah ee Permanent Mission of Egypt loo yaqaano ee magaalada New York, ayaa la arkayay dad ayagu aad iyo aad banaanbax ugu sameynaya oo halkaa boolisku ay ka xirxirayaan. Waxaa la sheegay dadka halkaasi ku banaanbaxayay inay ka mid ahaayeen dhowr qof oo Masaari ah, iyadoo la sheegay in dhowr qof oo markii dambe walaala ah halkaa lagu xiray, iyaga iyo waalidkood uu ka mid yahay Yaasiin Alsamaaq oo 22 jira iyo Cali Alsamaaq oo 15 jira, kuwaasoo la sheegay in labaduba ay dhalashada dalka Maraykanka haystaan iyo dad kale oo dhalashooyin haysta. Dadka kale halkaa ku banaanbaxay waxaa ka mid ah Xusaam Khaalid, kuwaasoo iyagu doonayay in dowladda Masar lagu eedeeyo dembiyada ay daawanayso iyo weliba in ay dabadhilif u tahay Israa'iil. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa adkeynayay mudaharaado kale oo markaasi ka dhacaya safaaradaha Masar ee dunida ku leedahay xilli Masaarida ay cadaadis haysato. Banaanbaxan ayaana la isku dayay in laga hortago oo la afjigo si aysan ugu faafin gudaha waddanka Masar, oo laga baqayo mar kaliya inay gufaacooyinku isla kacaan. Dad badan oo Masaariyaan ay ka cadhaysan yihiin haddii Qase iyo Xamaas la soo liqo, cidda ku xigi doonta inay tahay deegaanadooda kale, ayadoo sidoo kalena loo dheelanaansaday gorsii horsay in dab la suro waddamada Lubnaan iyo Suuriya oo labadiiba loo dhiibtay laba kooxood oo habaarqabayaala, kuwaasoo aad iyo aad u xun oo dabadhilifyadii ugu xumaaya taariikhda soo mara caalam islaami ah, oo hadeerta iyagu qolo walba ay qabanqaabinayso dagaalo sokeeya oo ka dhaca gudaha waddamadaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa mar kale ku celisay inay aad uga fajacsan tahay dhibaatooyinka aan loo meeldayin ee sii soconaya iyo in ay weliba ahaanba ay u aragto wax laga galiiliyoodo. Waxay ugu yeedhay markaasi foolxubooyinka sawirada iyo taswiirta la arkayo oo dadka qaarkood ay ka niyad jabeen, iyo in ay u aragto dembiyada Israa'iil inay yihiin kuwo aan kala go' lahayn oo aan joogsi lahayn oo sidoo kalena aan daba la qabta lahayn. Sidoo kale dhigtay wararka wacalaha dhinaca daraasadda washana qiimaha badan soo dhawaada oo mar kale iyo tribeelkii wararka wacalaha dhinaca daraasadda caalamka oo dhan.
Hamas It invaded our towns, murdered our people, raped our women, and kidnapped our children.
Netanyahu waxa uu weli ku celcelinayaa inuu qabsanayo dhulka Falastiin oo dhan, wuxuuna leeyahay dagaalka uu dumayo 24-ka bishan wuxuu noqon doonaa maalmihii ugu adkaa, xilli Netanyahu sidoo kalena uu leeyahay Qase ayaan qabanaya xataa haddii ay Xamaas xabad joojinta nooca anagu aan u dhiganay ay yeelayso.
Hamas refused offer after offer to release our hostages. In the past 2 weeks, Israel did not initiate any military action.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaana u eg mid u rixinaysa, waddamada Carabta ayaana u eg in ay gebi ahaanba tallaabooyinka laga rabay inay qaadaan aysan qaadin. Laakiin Benjamin Netanyahu ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in hadallada ku aadan in gaajo aada u daran, in baahi macluul iyo gaajo aada u daran ay ka jirto dhulka Falastiin inay tahay haba yaraatee arrin yuhuud nacayba oo la sameeyey.
People of Gaza.
Waa soo hadalka u dhigay Benjamin Netanyahu ayaa saas yidhi.
Because every civilian casualty
Netanyahu isagoo hadalkaas shubaya, haddaba waxaa la yidhaahdaa inta badan dadka aan waxyaalaha waaqica ah ee agtooda ka dhaca wax ku qaadan, ee maxaa la yidhahdaa dibiga gowrac weysha ku quusatee, waa dadka bini'aadanka ugu fikradda liita uguna caqliga yar.
and every civilian casualty, I think, who is on
Laakiin qofka fikradda fiican waxaa la doonaya markuu arko wax walaalkii ku dhacay in uu dareemo oo uu yidhaahdo haddii xitaaba markaad waxa u qaban karayn iyo haddaad wax u qaban kartid labadaba inay adigana kugu dhici lahayd. Waddanka sidaas hadeerta sameeyey waa Iiraan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu jeediyey khudbad uu qarankiisa kula hadlay, islamarkaana uu kaga hadlayo gaajaysiinta xariirka Qaramada Midoobey ku dhawaaqday iyo hay'adaha kala duwan ee dunida oo dhan ay qireen ee ah gaajo ay dad xukuntay.
Please read the IPC report, cover to cover. Read it in sorrow and in anger.
Hadalladii la yaabka lahaa ee Qaramada Midoobey laga soo xigtay iyo hay'adooda waxaa ka mid ahaa waa gaajaysiin iyo macaluulin, caqin iyo dhanqalin ula kaca, iyadoo cuntadu ay kilomitiro dhowra u jirto dadka oy heli karayeen in cunto la siiyo oo aan cunto loo waayin oo aan gargaar loo waayin Oo wax la siiyo aan
It is a famine that we could have prevented. Urgent action that must shame the world to do better. It is a famine we should therefore also ask, and what now?
Will you do?
cid u keenta aan la waayin, laakiin Israa'iil ay xayirtay oo ay jidgooyo u dhigatay isla markaana noqday.
My ask, my plea.
Haddaba Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay in waddanka Iiraan uu saasoo kale noqon karo ama noqon lahaa haddaysan haysan hubkan gantaalaha. Wuxuu ammaanay dadka loo yaqaano ama dadka saynis yahanada, aqoon-yahanka, ciidamada kala duwan, hanleyda, dadka hanleyda la yidhahdo, han kale, dadka han kale ee waddanka u difaaca ayuu yidhi taasi. Waxaana uu sheegay in sida Qasa ay u taallo lagaga qudro qaato waxyaalaha cadowga uu sameyn karo mustaqbalka iyo sida uu u noqon karo ayuu yidhi mid arxan daran oo naxariis daran, oo haddii dumar iyo carruur keliya xitaa meel loogu xareeyo intay ka reebayaan isagoo loo dhaqmayaan aad aragtaan. Wuxuu yidhi haddii aanan awood gantaalo aynan haysan lahayn, xaaladeennu waxay keliya u baahan tahay, wax kale uma baahnid intaad sawir qaado ama TV-ga fadhiisato ayuu yidhi, fiiri sawirrada carruurta yaryar ee Qasa, kadibna muraayadda unbaad ka dhex arki lahayd, sawirkaas uunbaad noqon lahayd ayuu yidhi, wax kale oo Iiraan noqon lahayd ma jirto. Wuxuuna ku tilmaamay in cadaawadda Israa'iil ay u hayso Iiraan ay tahay mid gebi ahaanba ka daran ama la mida taa Qasa ay u hayso kale. Waa isku mid ayuu nahnay. Intuu labada gacmood isku qabtay ayuu yidhi annaga iyo Qasa isku mid baan nahay, sidaas umaana loo dhaqmi lahaa. Wuxuu ku celceliyey in ay gebi ahaanba la adkeeyo istaraatiijiyadda waddanka. Waxa uu dhiirigeliyey dadka ku foogan inay waddanka difaacaan. Aniga wuxuu yidhi madaxtinimadayda waxay ahayd ayuu yidhi midii intii aan joogay la shirqoolay ayuu yidhi Ismaaciil Haniya, isla markaana ahayd ayuu yidhi mid gebi ahaanba cadaawaddii halka aysan isku taagin ay sii socotay. Waxa uu sheegay in ay waxyaalahaasoo dhan ay ahaayeen waxyaalo dhammaantood ay dowladdiisu ay wax ka baratay. Wuxuu yidhi dowladnimadeennu waa in ay wax ka barataa dhibaatooyinkan aynu ka dhaxalay sidan oo kalena, wayna u ogaanaa in aanan mar dambe aynan ku dhicin shirqool noocaas oo kale ah, oo raggeenna waxtarka ah hadday yihiin martideenna iyo hadday yihiin kuwa waddanka u dhashay midnaba horteenna aan lagu gowrgowracin. Macnaha wuxuu ka hadlayaa saraakiishii tarbeelka ahayd ee laga laayey, toddobadii sarkaal ee laga dilay iyo toddobadii saynisyahan ee laga dilay iyo Ismaaciil Haniya oo isla meel dhiga. Wuxuuna leeyahay annaga lafteena khaladkeenna aan qiranno, oo wuxuu leeyahay aniga madaxtinimadayda intaan hayay bay khalaadkaasi dhaceen. Sidaa daraaddeedna wuxuu leeyahay gantaalahana waan xoojinayaa, difaaca iyo adkaynta dadka noocaas oo kale ah amnigoodana waxay noqon doonaan kuwo aan adkeeyo oo aan aad iyo aad u horumariyo ayuu ka digaya. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha intuu hadlayey oo uu ku celceliyey hadallo dhowra oo ay ka mid ka tahay in waddankiisu uusan weligii allihii gantaalihiisa wadahadal ka geli doonin, waayo wuxuu sheegay inay tahay nolosha iyo naruurada ugu dambayn waddankiisa uu haysan karayo ee halkaasi taalla. Haddaba dunida wadamo badan ayaa ka ficil celiyey si aad u xoogganna uga hadlay xasuuqa dadka reer Qasa. Waxaa Qaramada Midoobay ee ku tilmaantay xogayeeda guud Antonio Guterres in gaajaysiinta arrintan aysan ahayn haba yaraatee ayuu yidhi mid keliya gaajo ah, laakiin waxa weeye weli si ula kaca
Support for Israel. Our alliance with the United States
oo loo dumiyey ayuu yidhi, si ula kaca oo loo dumiyey ama albaabada lasugu dhuftay buu yidhi hanaankii dhinaca gargaarka ee bini'aadanimada. Ereygaas wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay waa arrin wadda ah oo furantay oo hadda kadib cid allaale ciddii doonta ay sharciga intay gacanta ku qabato ay ishortaagto inay gargaarka bini'aadanimada ishortaagto. Waayo adduunku waxyaaluhu beri hore ka heshiiyey waxaa ka mid ah inaan la ishortaagin gargaarka caalamiga ah. Marka dad u soo gurmadaan oo la ogaado dadkaas inay cunto u baahan yihiin oo dad kale dhaqaalahoodii ugu soo gurmadaan, waa adiga oo kan imagine adoo maanta raba qof inaad gaajo ka badbaadiso, sadaqa aad dirto oo jidka loo fadhiisto oo qof xoog ku qabsado, maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa adigana in lagugu xadgudbay oo waxay aad bixisay la diiday, qofkii aad doonaysay inaad badbaadisana la badbaadi waayey ayadoo la badbaadi karayay. Sidaas daraaddeed ereygaas u isticmaalo waa erey cusub oo wuxuu leeyahay dunidii systemkeedii ayaa dumay ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka hadlay dadyooga aadka uga hadlay ama waddamada aadka uga hadlay waxaa ka mid ah ururka loo yaqaano ururka Jaamacadda Carabta, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyaduna ku tilmaantay inay aad uga walaacsan tahay, Kuwait oo iyaduna ammaan gebi ahaanba dhaleecaysay arrintan kuna tilmaantay inay tahay arxan darro, ururka loo yaqaano the Gulf of Cooperation of Council ee waddamada Carabta, madaxa guud Jaysim Maxamed Albawaawi oo ku adkaystay in gebi ahaanba loo baahan yahay ficil, dowladda UK xogeeyada arrimaha dibadda David Lammy oo isaguna sheegay in arrintaasi ay tahay gebi ahaanba masiibo uu qof sameeyey, islamarkaana sheegay in dowladdiisu ay aqoonsan tahay warka ay soo saartay hay'adda loo yaqaano IPC oo ah hay'adda iyadu go'aamisay in meesha gaaja ka dhacday, Amnesty International oo ku tilmaantay inay tani tahay ulakac weerar ah oo bini'aadanimada lagu soo qaaday, Red Cross oo iyaduna sheegtay inay tahay ulakac, Oxfam oo sheegtay inay mar walba ogey tan, Islamic Relief CARE, Mercy Corps ururka loo yaqaano iyo wadamada caalamka oo dhan ururadooda kala duwan ee dawliga ahayn, sideed wadan oo Qaramada Midoobay, sideed hay-adood oo Qaramada Midoobay ka mid oo iyaguna ku tilmaamay inay tani tahay janqayntii olokaca ahayd ee ugu weyneed taariikhda. Isku soo wada duduubo, marka la fiiriyo waxaa soconaya waxyaala la yaab leh. Warka koowaadna wadinka ku maqlay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherland uu iscasilay. Waxaa laga baqayaa in wasiiro kale oo wadamada qaarkood iscasilaan. Shiinaha iyo Hindiya maxaad ka ogey? Labada dal ee Shiinaha iyo Hindiya waxaa loo arkayey laba dal oo sii kala fogaanay, tartan aad u xoogana ku wada jiray, cilaaqaadkoodana marba marka dambaysa uu sii xumaanay. 5 sannadood ka hor, bishii Juun 2020, markii madaxweyne Donald Trump uu ku jiray wakhtigii mudaxileedkiisii koowaad ee gebagabada uu ahaa, waxa uu tegey magaalada New Delhi. Kadibna waa loo aloosay, islamarkaana waa loo agaasimay waddanka oo dhan. Dabeedna waxaa la sii geeyey magaalada Axmedabaad. Halkaasna wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ay ku tilmaameen Hindidu. Trump maalintaas wuxuu ku sheegay xidhiirka Hindiya iyo Maraykanka mid bulaalay, xidigaha gaadhay. Sidoo kalena waxaa la arkayay isagoo xataa markii ololihii doorashada uu galay ee bishii Juun uu ka soo noqday safarkii halkaasi ku tegey, waxa uu gaadhay magaalada Taxi, magaalada New York ayuu magaalada Washington kusoo noqday ayaa waxaa yimid magaalada New York oo uu casuumay Narendra Modi. Dabadeedna inta bushmaha la saarsaaray, shaarubaha la saarsaaray oo shaarubaha la iska dhunkaday ayaa la isku raacay gobolka Texas. Ololihii doorashada ee dib u doorashada ee madaxweyne Joe ee madaxweyne Donald Trump ee ka dhacayay isku soo bixiisu Texasna, ayadoo kunaan kunaan kun qof isugu soo baxeen, ayuu Narendra Modi halkaa geeyey, taasoo dad badan ay ku tilmaameen qadaf iyo khaladaad ka dhacay Narendra Modi dhinaca diblomaasiyadda. Maraykanku inta badan ma jeclaa doorashooyinkiisa in wadamada kale lagu arko, laakiin waxay ahayd uun dhoolatus dhinaca diblomaasiyadda. Laakiin wixii oo dhan waxay noqotay dhinaca kale. Bisha Juun waxaa dhacay marka dagaal gacanka hadala oo laakiinse gacanta laisula tegey oo dhex maray ciidamada Shiinaha iyo kuwa Hindida. Intiinii la socotay warbaahinta ilaa barismaadka la socday ama ilaa waayadaas la socday waad garanaysan maalintii waa bahalihii feerka la isku qaadayey. Waxaana ay timid weerar aad u xoogan oo ciidamada waddanka Hindiya iyo ciidanka Shiinaha waa ka mamnuuc inay isticmaalaan hub ilaa iyo 65-tii iyo 62-dii ayayna kala saacdeen heshiiska caanka ahaa ee ah yaan rasaas laga maqlin halkaasi. Sidaa daraaddeed lagama saarin meesha in karatay iyo feer iyo laad la iskala daalo iyo haddii bud la isla dhacayo labadaba. Galwan Valley, dooxada loo yaqaana gobolka Ladakh, ayaa waxaa ka dhacay halkaasi gacanta dagaal laisula tegay. 20 askari oo Hindi ah waa la waray kadib markii qasab loo isticmaalay masaabir la gelgeliyey geedka sokorta laga sameeyey qoyan. Haddaad misbaar dhinacan ka geliso wuu ka soo baxaya, soo ma? Markaa sawirka markaad aragto wixii lala dhacay ayuu ahaa. Kadibna iyagii teendhooyinkooda lagu dilay, 80-na garaabay noqdeen, kuwo badan xangulaha go'ay. 100 askari ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay Hindida noqday. Dabeedna xaaladooda ayaa sii adkaatay. Bishii Meyna ee sanadkanna diyaaradaha dagaalka ee waddanka Shiinaha dowladda dalkaasi Bakistan ayaa adeegsatay kuna burburisay intii badneed qabkii dhinaca hawada ee mar uun ee haweysa lahayd Hindida. Waxaana xitaa la sheegay in xataa laba diyaaradood oo ah J-20 ay ka qayb qaateen dagaalka, kuwaasoo maal ahaan, hadiyad ahaan, si kumeel gaara dhoolatuska uga soo qayb qaatay, islamarkaana soo badoogay kuwii dalka Hindiya. Intaasoo dhan oo jirtay, ciyaarta siyaasadda adduunka waa flip flop, way isjilladay haddeerta. Maraykankii sidaa ahaa wuxuu ku cayuuqay Hindiya 50% cashuura. Hindidana meesha uu ka qabtay waa meesha ugu xun, waana gaaska dabiiciga. Hindidu gaaska dabiiciga aad ayay ugu noosha, waayo waddankooda waddan wasakhoobaya oo polluted buu noqday. The entire nation, most of the country waa wuxuu noqday waddan kudaafad noqday. Dhirtii baa ku yaraatay, hawadiisaa wasakhowday. Sidaa daraaddeedna dowladdu waxay aad oola dagaalantay charcoalka, waxa loo yaqaano dhuxusha iyo dhirta in la gooyey. Dabeedna waa in dadkii loo doonaa gaas. Gaasoo gaas ma tahaye, gaasaska fiican ee waddamada adduunku gaasas fiican bay dadkooda u keenaan. Gaasaska kala fiican waddamadu way kala shidaal fiican yihin. Xataa shidaalka baabuurta lagu shubaa kala fiican, xataa waxaa kala fiican wax cuntada kale lagu karsado. Ruushku wuxuu ka mid yahay iyo Qatar, labada wadan, bal Amarka ilahi, waana labada wadan ee ugu gaaska badan adduunka, labada waana labada wadan ugu gaaska fiican. Weliba ka Ruushku lama helo, macnaha hadeerto lama helo. Waxaan ka wadaa waa waxaan la heli karaa, wax fiican waay buu ahaa. Sidaa daradeed qiimo aad u jaban ayay ku helaan. Tii ayaa lagaga daba yimid oo la doonayaa in laga qaado. Sida muuqatana la rabaa in sida ugu dhaqsaha badan looga xanibo. Ujeedka laga leeyahay wuu soo socdaa oo waa.
In Ruushka meel lasii kirkaro la yirahdo hadhowta wadahadallada laga cadaadinaya haddeerta. Laakiin Shiinihii iyo dowladda dalka Maraykanka, dowladda dalka Shiinaha iyo dowladda Hindiya heshiisyo waaweyn bay galeen. 24 saac ugu dambeeyena waxaan adduunka laga filayn ayaa dhacay. Labada dale ee tirada iyo dhulka isku haysta waxay u muuqdaan in ay iska kaashanayaan dagaalka dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in ay si aad u xoogan ay u socoto dhowr tallaabo oo heshiisyo ah, ay ka mid tahay in TikTokgii dalka Hindiya laga mamnuucay lasii daayo, in la qaado tallaabooyin kale oo Hindiya iyo dalkaasi ay heshiisya ku kala seexanayaan, iyo in la qaboojiyo xaaladda Bakistan iyo Hindiya oo Shiinuhu uu ka daminto Hindida Bakistan. Si kale marka loo dhigo, waa dynamicgii siyaasadeed ee ugu weynaa in dhawata dhaca. Dhinaca kale, koonfurta Asia intaan markaan kaga tago, dhinaca bariga Asia balaan eegno, isla aadno bariga Asia. Ciidamada Waqooyiga Kuuriya ayaa rasaas ku riday xuduudda ay la wadaagaan koonfurta. Rasaasta ayaa ahayd mid markaasi nool, siday wararku xaqiijinayaan. Rasaasta nool ee halkaasi lagu ridayna waxay ahaayeen kuwo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay tigniin toosa. Ciidamada Waqooyiga Kuuriya ayaa ku eedeeyey kuwa koonfurta in ay yihiin kuwo gebi ahaanba iskantarooli kari waaye ama isxakamey kari waaye. Kadibna waxay sheegeen in ayagoo ka faa'iideysanaya bardoodanka Maraykanka ay ku dabagabanayaan ee dabadhilifka u yihiin, wase warka udhigaya in ay gebi ahaanba ka jawaabeen taas. Wakaalada wararkeeda Korea Central News Agency, KCNA loo yaqaano, ayaa xiganaysa ciidanka taliya ku-xigeenka ciidanka qalabka sida ee dalkaasi oo loo yaqaano Jenaraal Ko John Shol, kaasoo sheegay in ciidamada waddankaasi ay ku joojiyeen awood kadib markii gardarro ka timaaday. Waxayna sheegeen in gardarrooyinka noocaasa ay keeni karto xisaab khaldan oo laysku dardarsado. Haddii xisaabta noocaas oo kale ay sii socotona, wuxuu ka digay in waddankiisa ku khasbaya inuu ciidankiisa ku difaacaan, ayuu yidhi, ciidiisa. Dhinaca kale, ko waxa uu yidhi ciidanka Koonfurta Kuuriya waxa ay ayaga ayaa rasaasta bilaabay, ilaa 10 xabo ayayna rideen, ayuu yidhi taliyaha, waxayna ku rideen dhinaca waqooyiga, ayuu yidhi General Col. Dabcan oo isagu dhinaca koonfurta weeye, ninkan sarkaalka maaha dhinaca waqooyiga. Wakaalada wararka KCNA uunbaa xiganaysay, laakiin isagu waa dhinaca koonfurta. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya iyaduna way ka jawaab celisay. Tani waa gebi ahaanba waa khataro aad u xoogan, waana dembiyo keeni kara dagaallo ugu dambayn, ayay yidhaahdeen, laysku hoobto, iyagoo ku tilmaamay in ay tallaabooyinka noocaas oo kale ay keeni karaan. Jenaraal Co John Shol oo ciidanka Waqooyiga Kuuriya isaguna u hadlay waxa uu sheegay in ay digniinta ayagu ay bilaabeen, sidaa daraaddeedna ay ka jawaabayaan koonfurtu digniinta ay bilowday. Waayo waxa uu sheegay ciidamada Waqooyiga Kuuriya in ay keliya oo amar u qabaan markii xabad lagu soo rido inaysan sugin ee xabadda judhaba ay ka jawaabaan, halka kuwan koonfurtana la sheegay in xataa haddii rasaas lagu soo rido aysan ka jawaabi karaynin oo ay u baahan yihiin in ay ka sugaan awaamiir dhinaca magaalada Sool ee xarunta waddankaasi. Waqooyiga Kuuriya ayaa berihii ugu dambeeyey waxay sheeda kala socdeen bandhigga militariga ay wada sameynayaan bardootanka ciidamada Maraykanka iyo kuwa waqooyiga, kuwa Koonfurta Kuuriya. Waqooyiguna waxay arrintaa u aragtaa daandaansi iyaga ka dhaca. Dhowr jeer ayaa wadamada Jaban iyo Koonfurta Kuuriya waxay ka dalbadeen Maraykanka taageero lixaadle. Dabeedna dowladda Maraykanka ayaa halkaa u jiiday qaar ka mid a maraakiibteeda dagaalka, gaar ahaan kuwa nuclearka walwaalaya, waxaana ku tilmaantay in ay ka afjigayso lacalla haddii ay gebi ahaanba go'aansato in dowladda Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong Un uu hogaamiyo ay afka kusoo kala qaado oo ay hub nuclear ku farraqdo. Waqooyiga Kuuriya waxaa la hubaa inay hub nuclear haysato, laakiinse waxaana la hubin goorta isticmaali doonto. Amaan Allah.